Maqashaan codkayga?
Si wanaagsan.
Ilmaadeerayaal, waxa weye gabadhayda yar saaka 9-kii markay iyada dugsiga u socota oo cadayanaysa ayay ridda istaagtay. Markaasaa dad ugu dambaysay gabadhii canjeelada sii lahayd baa qaylisay, "Saabirin, Saabirin." Way weyday. Malcaamadii baa la tegay, ma joogto. Waa 12 jir. Wiil la yidhahdo Xudun Boy, gabadh la yidhahdo Sharafta Daarood ayaanu miidiyaha iska caayi jirnay. Wayna ku dhaarteen, codadkoodii baa duuban iyo ina xakame beergaal ninka ugu qoran tahay, iyagoo le carruurtaada masayda ah baa u dhimanaysa hadalkaad leedahay.
Xandhawaanadaygeesho dhexda xidho dhibtana yeelo mar haddaan ku dhinac taagay dhibta calanka dunidoo dhan inaan dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waa idin salaamaya dhammaan, maxaan dhahaa, ummadda Soomaaliyeed, dadka i daawanaya, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay mar kale channelkaygii isku soo noqod wanaagsan. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo ciwaanka aa meesha ku arkaysaan. Baan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo reer Maraykan ah oo reer Laascaanood ah oo isla Laascaanood lagu, maxaa la dhahaa, lagu afduubtay sababo ka jira TikToka awgood. Baan rabaa inaan ka hadlo arrintaas. Markii hore TikTokii meelahaasay taalay, laakiin gabar baan wacay, aan iri sheekada iiga dhac. Gabadhaas sheekadii siday min bilow ilaa dhammaad iiga dhacday. Laakiin dee dadka TikTok jooga waa ogyihiin, TikTok waxay noqotay meel foolxun iyo ay si foolxun Soomaalidu u adeegsato bay noqotay. Siday u adeegsanayaan waa si xun oo foolxun oo aan waxba loo aabiyeelayn. Waxa weye dukumentiyadii baa la keenayaa, baasaboorradii baa la keenayaa, maxaa la dhahaa, waxaa la keenayaa ciwaanadii guryaha la deganaa baa la keenayaa, adareysyadii baa la keenayaa, warqadihii ceyrta lagu ablaayay baa la keenayaa, sharciyadii sidii laysu dhiibay baa la keenayaa, wixii qabiiladii wixii laysku dhiibay baa la keenayaa. Marka waxay noqotay Soomaalidu siday u isticmaalaan meel aad u fulxun. Haddana waxayba maraysaa in dadka qaar lagu ataago oo caruurahoodii wadankii ay geysteen lagu afduubto, oo maxaa la dhahaa, weliba gabdhaha la afduubto oo la dhaho, maxaa la dhahaa, ilaa waxa aa ka noqoto ilmahaagaan haysanayna. Marka waxay noqotay meel bahalagaleena bay TikTok noqotay. Waa jiraan dad si wanaagsan u isticmaala oo si fiican u isticmaala, laakiin siday Soomaalidu u badan tahay si foolxun bay u isticmaalaan. Awal waa iscaayi jireen, qabiile isku caayi jireen, waxay doonaan isku samayn jireen, laakiin hadda meeshii ugu dambeysay bay maraysaa, meel foolxun bayna maraysaa. Marka arrintaas waxay ka dhacday Laascaanood iyo TikTokay ka dhacday. Waa sheeko TikTokana ka dhacday, Laascaanoodna ka dhacday. Maxaa la dhahaa, gabar baa iiga soo sida saxda iisoo sheegtay. Gabadha wax la wadaagta gabadha ay qaraaba yihiin, gabadh Maraykan bay joogtaa, ilmaha dhashay, sideed caruura ee dhashay baa Laascaanood jooga. Mid ka mid ah oo yar, ma 12 ba ma 13 ba, baa la afduubtay. Ilmaha yarkaa sawirka meesha ku arkaysaan baa la afduubtay, waa la kaxaystay, meel baa la geystay. Waxaa la yidhi, "Naaya, ilaa aa waxaa ka noqotid haddaadan ba ayay dhihin," baa la yidhi. Ummaddu kor hoos bay u ooydaay, haddaadan kor u ooyin, baa la yidhi, oo aad, maxaa la dhahaa, dhibaata aysa kaa soo gaarin. Marka arrintaa gabar ayaba sheekadeeda idinka dhacaya. Arrintaas waxay ka dhacday TikTok iyo Laascaanood. Sidaa ogtihiin dee, maxaa la dhahaa, dad badan baa halkan iska caroonaya oo reer, maxaa la dhahaa, Laascaanood. Waxay leeyihiin, "Maxaasaa naloo dhahaya? Maxaasaa loo dhahayaa?" Horta aniga halkan waxaan furtay oo aan ka sheegaa waxa xaqa ah baan ka sheegaa oo saxda aniga fikirkaygana uu ku jiro, ma garanaysaa? Aniga horta wax Waqooyi Bari la dhaho aan aaminsanahay ma jirto, maba jirtaba, sababtoo ah gobolka Sool waa gobol ay, maxaa la dhahaa, ka tirsan Somaliland buu ka tirsan yahay guud ahaan, because waa dhulkii Somaliland. Somaliland baa ka tirsan tahay markii lagu dhaho, adigu ha diidin, waxbaa ku waayeysaa haddaad diido, sababtoo ah meel cidla baa istaagaysaa. Somaliland baa ka tirsan tahay, laakiin maamulka Somaliland ma rabo waa dhihi kartaa, ma rabo waa dhihi kartaa, laakiin dhulku waa dhul Somaliland ka tirsan, waana dhul uu Harti degan yahay, Harti baa degan, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha aanan ku ogolayn Waqooyi Bari waxaa ka mid ah gobolka Sool SSC Khaatumo aan ogolaa, sababto SSC Khaatumo waxaa iska leh dadka dhulbahantaha baa iska leh oo tabanaya dhibaatooyin ka tabanaya Somaliland iyo Puntland labadaba ka tabanaya, oo raba inay keligood istaagaan oo ay noqdaan gobolka Sool oo ay dowladda dhexe hoos tagaan. Wax ceeb ana ma laha, way samayn karaan. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo ku aaminsanahay sidaa garaadadii ugu waaweynaa ma aaminsana. Waxaan kaloo ku aaminsanahay sidaa aanan u aaminsanayn inay wax jira yihiin Waqooyi Bari. Waa wax lasoo dhoodhoobay oo uu Xasan Calisow soo dhoodhoobay si uu ugu target gareeyo oo uu ugu, maxaa la dhahaa, ugu naaqusiyo dowladnimadooda Somaliland iyo Puntland, oo uu hub ka dhigto. Hub buu rabaa inuu ka dhigto, sababtoo waxaan ognahay shalay markii madaafiicda lagu garaacayay, dhibaatada loo geysanayay, iyagii Somaliland isdiriyeen, meeshuu ka istaagay, xitaa uu inkiray dadkii, maxaa la dhahaa, ku dhintay meesha markay UN-ka.
Loo cadeelay intaasaa ku dhintay. Uu yidhi Xasan Culusow 36 qof lee ku dhimatay meeshaas, cid kale kuma dhiman. Marka waxba ma uusan tarin, waxuu asaga rabo buu meesha ka samaystay oo la dhaho Waqooyi Bari, laakiin wax shaqaynaya ma aha. Waa qodobka saddexaad miya mise labaad aan ku diidanahay. Qodobka ugu dambeeya aan ku diidanahay inaysan Waqooyi Bari wax jira ahayn waxa weeye gobol dhan oo Sanaag la dhaho oo isimadiisii halkaa ka istaageen, aqoon-yahankiisii halkaa ka istaageen, bay dhabarka ku sitaan. Waxay dhaheen idinkana waa nagu jirtaan, Waqooyi Bariyaa la dhahaa. Marka wax ka jira ma laha, Waqooyi Barina wax jira ma aha. Khaatumo baa jirta, SSC Khaatumo waa ogolay, sababtoo ah shalay anigu markii halkaa la diriraya Somaliland, markii la isugu tagaya, dadkii lacagta laga qaadaya baa ah dadkii guryaha hooyaday iyo guryaha iyagii ku yaala back home, dadki intay ka saareen caadiga ah lacagta laga helayay. Reer Waqooyi Bari, reer waa iga soo fakatay, reer Khaatumo hadhow bay ii xanaaqayaan. Reer Khaatumo dejiyey, reer Khaatumo dejiyey baan maxaa la dhahaa ahayn. Ha lagama jaray intaa, waa ilaa Waqooyi Bari waa iga soo fakatay mogtaa. Marka maxaa la dhahaa, reer Khaatumo dejiyey baan ahayn. Maxaa la dhahaa, marka ma ani ma aaminsani wax inay jiraan, sii jiri karaanna yihiin ma aaminsani. Qodobka kaleeto ma ugu dambeeya oo aan ku aaminsanayn inuu jiro waxa weeye, hadduu jiro oo waxa la sameeyey ay dhab yihiin, maxaa loogu diiday SSC Khaatumo iyo gobolka Sool? Waa gobol dhan oo weyne oo dhul ballaaran ku fadhiye, maxaa horumarkii loogu diiday? UN-ka waxyaabaha ay bixiyaan iyo World Bank iyo waxyaabaha ay bixiyaan oo ay dowladaha fakriga ee dhibaataysan iyo dowladaha dagaalka kasoo doogay ay ku kabaan waa laba wax. Kuwana waa humanitarian, kuwana waa development. Kuwana waxa weeye caafimaadka iyo waxbarashada iyaa laga saacidaya dadkii iyo maxaa la dhahaa hooyooyinka iyo dhallaanka iyo inaysan maxaa la MCH yada iyo waxaas dee wax laysku dhaho ma aqaani. Adigu waa wax humanitarian oo markay dadku gaajoodaan cuntooyin la geeyo iyo wax development ah, wadooyinka la dhisayo iyo waxyaabaha la hormarinayo iyo wasaaradaha iyo maxaa la dhahaa dhulalka iyo waxaasoo dhan, macnaha waxyaaba badan oo la sameynaya. Marka saasay u kala qaybsan yihiin baan u malaynaya marka UN-ka la joogo iyo international NGO-ga iyo markay meelo dhibaato ka bacaan ay ku shahaataan gaalada ay tagaan, iyagana ay hoteelo ka seexdaan, dee hoteelo ay ku seexdaan mugtahay. Waxaa la yidhi 28, 26% keliya baa tagta. Maxaa la dhahaa waxyaabaha dadkan ay bixiyaan wadamada tan qaniga ah oo Yurub, reer Yurub iyo maxaa la dhahaa iyo Maraykan iyo ay baxshaan. Waxaa la yidhi 28, 26% baa meeshii loogu talagalay tagta. Inta kasoo harta waxaa la yidhi hoteelaha lagu seexdaa, vacation, habeen dhex, waxaasaa loo qaataa, ma garanaysaa? Marka sidaas baanan aniga ku aqoonsanayn. Warkiina wuu batay, warkiina wuu batay, sheekadii idinka dhacaya. Marka waxaa la yidhi gabadhan laba gabdhood baa isqabsaday. Labada gabdhood isqabsaday, gabadhna waxaa la dhahaa Karamaan, gabadhna waxaa la dhahaa Sharafta Daarood. Marka gabadha Karamaan la dhaho sheekadii Waqooyi Bari bay kasoo siibatay aniga camal. Waqooyi Bari wax jira ma aha bay tiri, mana aaminsani. Maamulkayga haddaan aaminsanahay, waxaan ku aaminsanahay isagoo Khaatumo ah, sababtoo ah wixii naloo ballan qaaday nalooma qaban. Marka wax ka jira male bay tiri, waxaan aaminsanahay sidaa. Gabadhaas waxay kaloo samaysay, waxay soo qaadatay madaxda Puntland joogta oo Dhulbahantaa, because Dhulbahantuhu share weyn oo ballaaran bay ku leeyihiin dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ay haystaan, shan wasiir bay haystaan oo ah, waxay haystaan intaasoo agaasimayaal ah, waxay haystaan 17 xildhibaan. Si la weyn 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 oo adduunka dhan ogyahay bay uga mid yihiin maxaa la dhahaa Puntland. Dastuurkana waa ku qoran yihiin inay Sool tahay, gobolka Sool ay tahay gobol ka mida gobolada Puntland. Marka gabadhii waxay soo saarsatay baa layiri, maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor nin la dhaho madaxweyne ku-xigeen ah bay sawirkiisa gadaal soo saarsatay. Maxaa la dhahaa, iyo waxay iyo nin kale, adiga nin kale ma aqaan, wasiirka cadaaladda miya ma aqaan, adiga laba nin oo madax sare ah oo Puntland jooga bay gadaal soo saarsatay iyo calankii Khaatumo, calankii Khaatumo oo faraska lahaa oo calanka Soomaaliya faras leh. Gabadhii waa lagu kacay, waa la caayay. Waxaa la yidhi xaggee bay nooga timid naagta istubradda ah? Gabadhu waa reer Maraykan, Maraykan bay degan tahay, waxay leedahay sideed caruur ah. Sideedeeda caruur ah bay soo xabawarisay, Laascaanood bay soo dhex istaajisay. Waxay tiri halkaa ha ii joogaan, qur-aanka ha ii bartaan, maxaa la dhahaa, halkaasaan ku biilanaya, aniguna naag shaqaystaa noqonaya. Waxaa la yidhi 24, maxaa la dhahaa, 7 shaqay tumaysaa maalintii oo 24 saac. Waxaa la yidhi ugulaayaraan gabadhaasi 18 saacadood bay shaqaysataa baa la yidhi. Waa naag karti leh oo dadnimo leh oo maasha Allah, caruurteedna halkaasay ku biishaa. Waxay u kiraysay guri wada mutuleel ah oo kaale arag ah. Walaalaheed baan u haya baa la yidhi. Gabar walaasheeda miyaa u haysa ma aqaan. Gabadha caruurteeda halkaasay joogaan. Gabadhaas waxaa la yidhi caruurteedu waa laba nooc, kuwana waa qabiil. Ani Dhulbahantaha ma kala aqaan, mugta ma kala aqaan, kuwa yagaana ma kala aqoon, walaahi reerkayaga ma kala aqaan. Haddaa runta rabtaan qabiilka ma kala aqaana saas mugta, marmar baa iska sheegaa laakiin ma kala aqaan. Marka gabadhaas waxaa la yidhi caruurteeda waa laba qaybood bay kala yihiin, waa Dhulbahanta laakiin kuwana waa laf, kuwana waa laf kale, ma kala aqaano. Maxaa la gabadha waa ii sheegtay laakiin ma raba inaan ku khaldamo. Laba lafood bay kala yihiin. Maxaa la dhahaa, caruurtii oo dhanna waxay wada joogaan halkaa.
Marka gabadhii maadaama ay tiri anigu halkaa kama tirsanay, oo madaxdii, maxaa la dhahaa, Puntland oo kasoo jeeday gobolka Sool ee halkan soo saarsatay, gabadhii colaad baa loo qaaday. Maxaa la dhahaa, qolada waxaa u qaadaysa colaada SSC Khaatumo dadka jooga oo aaminsan Waqooyi Bari. Waxay dhaheen naagtaa waa in la qabto, haddii tolkeed usoo hiiliyana waa in maca tolkeed lagu daro, waa in naagtaa shaqo laga qabto. Ilaa iyada gabadha Maraykan bay joogtaa, waa shaqaysanaysaaye, gabadhii lama arkayo mogta. Maxaa la sameynaya marka? Maxaa la raadinayaa marka? Caruurtii baa la raadiyay. Ilaa meesha TikTok meel dhimatay weeye. Caruurtii baa la raadinayaa, dokumentadii baa la keenayaa, baasaboorradii baa adi gabadha caruurteedii baa la raadiyay. Yaana ku noqon waxaan soo sheegay. Gabadha caruurteedii baa la raadiyey. Caruurta maadaama ay laba qaybood yihiin, qaybta qolada wax afduubanaysa xigta ma ahine, qaybtii kalaa la xigay. Markaasaa weli maxaa loo bixiyey? Suulu. Suulu waa qabiil dega Koonfur Afrika, kuwa kuwa wey. Gabadha ciddeedii, ilmaheedii qayb ka mid a waxaa loo baxshay Suulu. Waxaa la yiri naayaa waa loo dhaartay. Nin Mooryaano Lascanood jooga u dhaartay. Wuxuu yiri haddaadan ba ayay dhihin oo ummaddu hoos bay u ooydaay, aadan kor u ooyin oo aanan caruurtaada ka shaqayn buu yiri, oo aanan soo afduuban buu yiri, oo aanan shaqo ka qaban, waa arki doontaa. Haddaadan jilbahana qabsan oo aadan naayaa Waqooyi Bari ku ashahaadan buu yiri, aadan dhihin Waqooyi Bari baa jirta, baa jirta, baa jirta, baa jirta. Gabadhii caruurteedii adiga subax baa la baxay. Gabadha caruurteedii mid kale, ilmo kaloo yar baa loo soo diray. Waxaa la yidhi heblaayo markay banaanka soo istaagto subaxii dugsiga u socoto soo kaxee baa la yidhi. Gabadhiyo banaanka u socoto cadayanaysa, siday sheegtay gabadhu, ilmihii oo cadayanayso banaanka ku cadayanayso, biyaha luqluqo, wejiga dhaqo la yiri, baa banaanka saa ugu baxday. Midhaa dugsi bay u socotay malaha. Gabar yar baa u yeertay, kaale heblaayo, show nin baaba halkan u taagan luuqa mooryaan ah. Daf iyo balow baa la siiyey gabadhii. Subaxii baa la afduubtay, subaxii 7 o'clock baa la afduubtay. Ilaa habeenkii bay maqnayd, ilaa habeenkii bay maqnayd. Gabadh yartaa waa la afduubtay. Hooyadeed baa TikTok soo fadhiisatay. Waxaa la yidhi gabadhaadi waa maqan tahay, ma naqaan wax ku dhacay. Waxay tiri gabadheeda hebel baa u dhaartay, codkii baan hayaa. Codka aa soo maqlayseen oo halka aa kasoo maqlayseen waa codkii ninka yiri. Dee codka iyadaa hadashay, laakiin codka ninka lama maqlayo. Wuxuu yiri haddaadanba ayay dhihin gabadhaadina waa afduubtay, waana la afduubanayaa, waana la bahalkeenayaa. Ninkii markuu gabadha u dhaaranayay, ilmaheeda u dhaaranayay, bay cod ka duubtay. Wuxuu yidhi waa la afduubanayaa haddaadan kor u ooyin, hoos u ooyin, haddaadan saa yeelin, haddaadan kan yeelin. Hadda gabadhii TikTok ay soo fariistay iyada ooyeysa. Waxay tiri baayey, hoogayey, caruurteydii baa la afduubtayey, caruurteyda ma ka harayo, weligay Khaatumaan ahaanaya, SSC Khaatumaan ahaanaya. I don't believe, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari wax la dhaho ma aaminsana, Khaatuma aaminsana. Gabadhii markay saa tiri oo qaylisay oo ba'day oo hoogtay, meel walbaa la wacay, reeraha la wacay. Gabadhii yarta ahaa qabiil bay noqotay. Fiiri, qabiil bay noqotay. Waxa soo baxay gabadhii yarta ahayd oo suuluuga la lahaa adeeradeed baa yimi, awowayaasheed baa yimi. Macnaha laba reer baa laysku dhufan lahaa. TikTokaasay ka bilaabatay. Waxaa halkaa ka bilowday oo nin iyo naag isku caayeen baa caruur yaryar oo Maraykan ah dhibaata usoo gaari lahayd. Adi waaba gaartayba, waa la kaxaystay gabadhi. Video waa laga duubay, ma naqaan. Cunugta yartayd 12 jir wey, waa cunugta yartaa sawirkeeda halkaa ku arkaysaan. Gabadhi yartaa waa la kaxaystay. Maxaa la wax laga duubay wax kale ma naqaano. Fidmadii halkaa ka bilaabatay, adigu laba reer baa isgaari lahaa. Reerkii baa kacay, booliiskii baa, maxaa la dhahaa, ay gaartay, maxaa la dhahaa, magaalada Laascaanood. Booliiskii baa raadiyey gabadhii. Waxay tiri makarafoono baa lagu xiray, maxaa la dhahaa, maadaama dee magaaladu magaalo inta istaqaan degan tahay oo xaafad walba qabiil degan yahay. Waxaa la yidhi makarfoonaha lagu xiray baabuur, maxaa la caasiyaal. Waxaa la yidhi gabadhaasaa luntay, gabadhaa ciddii aragta ha nala soo xiriirto, waa la afduubtay. Booliiska waxay dhaheen waa la afduubtay, waxbaana ka qabanayna. Waa booliiska, maxaa la dhahaa, magaalada Laascaanood ka jira. Waxay dhaheen gabadha waa la afduubtay, waana raadinaynaa, waana la soo helayaa, ninkii afduubtayna shaqaa laga qabanaya. Gabadhii markii sidaa la yidhi waa xasishay. Adigu ilaa habeenkii gabadhii, subixii ilaa habeenkii waxay taagnayd TikTok, sida gabadha ii sheegayso. Subixii ilaa habeenkii gabadhaasi ma seexan, shaqana ma aadin, TikTok bay taagnayd. Waxay leed gabadhaydii ma la helay? Gabadhaydii weli waa la la'yahay. Hebel baa nin mooryaan ah oo jooga Laascaanood baana gabadha afduubtay. Magaciisi xitaa ma waa ii sheegtay, magaciisi ma aqaano. Marka maxaa la dhahaa, gabadha ninkaas afduubtay, nin mooryaan oo magac, dee dadka magacay kusoo galaan, moogtahay, magac bay kusoo galaan. Dhibaatadaasna waxaa ka dambeysay naagta la dhaho Sharafta Daarood. Gabadha la dhaho Sharafta Daarood baa ka dambeysay oo gabadhan ay isu dhaarteen. Gabadhaasaa ninka mooryaanka ah lacagta siisay. Naagta la dhaho Sharafta Daarood baa lacagta siisay. Ma aqaan Maraykan inay tahay gabadha. Waxay ku tiri Nairobi bay joogtaa, Nairobi bay joogtaa bay tiri. Marka gabadhu ma Yurub bay ka timi mise Maraykan bay ka timi, ma aqaan. Gabadha Sharafta Daarood laleeyahay meelay ka timi ma aqaano, laakiin gabadhaas baa ka dambeysay, maxaa la dhahaa, dhibaatada loo geystay ilmaha yarka oo Maraykanka. Marka dadka reer Laascaanood baa mid leeyahay: haddii adigu maamulkaan aad jeceshahay oo gabadha tani iyaduba maamulkay ka tirsantahay ee ku tiraahdo ma aaminsani, dee walaal maxaa ku diidaysaa?
Maxaa qofka fikirkiisa u colaadinaysa? Maxaa u leedahay ilaa wa ilaa extreme u aadaysaa, u leedahay ilaa wa ilaa waa inaa ogolaataa waxa aniga aan dhistay? Dee waxaa dhisteen lama, waxa meesha lagu dhiso la dhoodhoobay lama aamini karo, sababto waa wax been ah weeye. Haddaysan been ahayn, aawa mashaariicdii? Aawa wixii dowladda maamul goboleedada siisay? 6 milyan baa mid walba siiyey. Adiga maxaa lagu siiyey? Wax lagu siiyey maxaa laguu qabtay? Hal wasaarad laguma dhisin, hal cusbitaal laguma dhisin, hal MCH dowladda dhexe kuuma dhisin. Wixii dowladda dhexe ay xitaa siisay, oo haddii 1 milyan siisay xitaa bishii, halkii milyan kooxda yar oo madaxweynaha ku hareereysan baa cunta. Maxaa la qabtay? Waxba lama qaban. Marka maxaa ka fiicnayd SSC Khaatumadii ay UN kana aqoonsanaayeen in ay tahay gobol ka mid ah, maxaa la dhahaa, Somaliland, laakiin aan rabin inay go'do oo Somaliland la go'do, oo adduunka dhan iyo dowladda dhexe dadka hare ku har. Xitaa Somaliland baa aqoonsan Khaatumo, xitaa Somaliland baa aqoonsan, xitaa Puntland baa aqoonsan. Laakiin SSC Khaatumo iyadoo la aqoonsan yahay bay Waqooyi Bari kan waqooyi, laakiin Waqooyi Bari cidna ma aqoonsano, cidna ma rabto. Gobol dhan bay dusha ku wataan oo Sanaag la dhaho, oo ay dadkii u dhashay diideen, ay dhaheen: "War idinma rabno, ma noo imaanaysaan, waxba halkan kama tihiin." Marka maxaa loo weerarayaa gabar miskiinada oo caruur caruurteedii intaasoo qof, sideed qof keentay, oo intaasoo lacag soo diraysa? Ma ilowsantihiin qofkan Maraykanka ka yimi oo ilmihiisa meesha keenay soo income ma soo gelinaya waddanka? Bishii waxaa laga yaabaa inay $1,000 dirto oo biila dirto. 1000-kaa doolar magaalada Laascaanood bay gelaysaa. Maxaa marka gabadha ilmaheeda u afduubanaysaa? Soo ma ogid ilmaha kan inuu Maraykan yahay? Soo ma ogid marka ilmahaas halkaa lagu waaya, hadday xitaa UN-ka ka meesha, maxaa la UN-ka golaha ay ka report garayso Maraykanka, ay tirahdo: "Ilmahayga halkaasaan geeyey"? Ilaa qofka ilmihiisa mar hadduu qofku dhalasho haysto, dhalashada weyn haysto, ilmihiisa meeshuu doonuu geysan karaa. Aniga hadda British baan ahay, waddankan intaasoo sanaan deganaa, ilmahayga waa kaxayn karaa, meeshan doonaan geyn karaa. Xitaa anoo lacagta qaadanaya, lacagta dowladda ceebta siiso baa anoo qaadanaya baan dhihi karaa. Maba la isweydiiyo Ingiriisku waxaas, maba yaqaanaan, maba weydiiyaan dadka. Hadda kuwa habaaran oo universal credit lahaa soo baxay, marka waxaa laga yaabaa inay weydiiyaan, laakiin badanaa lama weydiiyo. Ilmahaga meesha doontaa geysan karta. Maraykankana qofka hadduu shaqaysto waaba xor. Gabadhaas 18 hours bay shaqaysaa, ilmaheedii bay geysatay halkaa. Xor wey, waa geysan karta. Haddii la dhaho ilmahaas Maraykanka ah hadda intay Maraykanka ka report garayso, Laascaanood ceeb ma u imaanaysa mise uma imaanayso? Ma la aaminayaa meel terrorist joogaan inay tahay? Ma la aaminayaa meel dadka lagu afduubta inay tahay? Ma la aaminayaa waxa balaayada ka dhacaysa, kufsiga ka dhacaysa, reportkaasoo dhan in UN-ka loo diro, UN-ka la geliyo, oo UN-ka ay soo saaraan sanadka? Soomaaliya in report laga soo saaro every year, saa ma ogtihiin? Soomaaliya report baa laga soo saaraa every single year, iyo magaalo kasta oo kamid a waxa ka dhaca. Magaaladii horumar gaartay horumaray gaartay, magaaladii kufsi ka dhaco, balaayo ka dhaco. Ma waxaa moodaa Puntland inay dheendheen naagaha u tooganaysa, wax dilaya, nimanka wax kufsanaya cayaar u dilaysa? No, uma dilaysa cayaar. Waxay u dilaysaa waxay og tahay reportka soo baxaya every single year. Soomaaliya report baa kasoo baxa. Reportkaas kasoo baxaya waxa weeye baa dowladaha waaweyn oo dadka qaxootiga u qaata ay ku fiiriyaan. Meeshaasaan ka hadda qof hadduu dhaho Laascaanoodaan ka imi, gabar heblaayaa lagu kufsaday, oo gabar heblaayaa lagu kufsaday, oo mid yaroo Maraykana lagu afduubtay, qofkaa waa la qaabilaya. Sidaa mogtahay horta? Waa la qaabilaya qofkaa, mogtahay sidaa? Ma ogtihiin? Waa la qaabilaya, sababto wuxuu ka yimi magaalo khatar uu ka yimid, magaalo dhibaata ka jirto gabdhaha lagu kufsado ka yimid, magaalo dhibaata ka jirto oo gabar yar oo Maraykana lagu afduubtay buu ka yimid. Marka magaalada iska wasaqaynina, Dhulbaantow. Anigu xaqiiqda aqaanaa, walaa xaqiiqda aqaanaa. Garbeshin iyo ilma adeertay weeye, aniga ehelkaygii weeye, walaalahay bay la dhasheen, walaalahay walaalahood waa iska walaalahay weeye baa Dhulbaanta. Walaashay la dhalatay baa Laascaanood lagu qabaa, ma garanaysaa? Marka xaqiiqda idiin sheegaya. Iyada xitaa maalintii waxaa idhi meesha kufsi iyo balaaya laga sheegayaaye, kusoo noqo Qardhadaadi. Weligeed Qardhay deganayd, nolosheeda carruurteeda dhan Qardhay ku dhashay. Haddeer markii SSC Khaatumo, maxaa la dhahaa, Somaliland ka baxday bay halkaa tagtay, ma garanaysaa? Marka dadku ehel iyo walaalo iyo qaraabo weeye. Marka runtaa laydiin sheegaya, reer Soolow, runtaa ilma adeer laydiin sheegaya. Yaa nabadgelinaysaan? Gabadhaa hore kusoo aragteen waa gabar Dhulbaanta ah. Waxay tiri Dhulbaanta lalama degi karo, lalama dhex noolaan karo. Waxaasoo dhan baa run noqonaysa markii aad gabar gobolka u dhalatay oo Dhulbahanto ah aad intaad qabataan ilmaheedii oo Maraykana aad bahalkeysaan. Markaa kusoo noqdee, reportadaasa laga qoraa wadamadan, reportadaasaa la siiya, UN kaa siinaya. UN-ka reportka markay qoraan, UN-ka wuxuu u qaybinaya wadamada development countrieska, wadamadan oo Yurub oo America, meelahaas oo dhan baa loo qaybinaya. Markii loo qaybiyo, dowladahani waxay wax ku qaadanayaan reportkaas, waxay ku dhiiranayaan oo tegayaan meelaha nabadu ka jirto, sida Somaliland oo kale, Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, ya South and Central. Hadday balaayo ka jirto ma aadayaan, Al-Shabaab hadday ka jirto ma aadayaan. Adiga haddii lagugu sheeg sheego dhowr gabdhood la kufsay, cunug yaroo Maraykan la kaxaystay, dee walaa laguma imanaya dee. Marka reer Khaatuma waxaa idin leeyahay, dhulka cagaha dhiga. Mooryaanta maxaa dhaha raamaha leh oo gabdhaha yaryarka oo Maraykanka oo 12 jirka ah kaxaysanaysana, walaalayaal, waa khalad, iska qabta.
Waa khalad haddaydan iska qaban, waa khalad aa kusii dhiiranaysaan in meeshaa la dhaho la target garaysto oo reports laga qoro oo UN-ka laga qoro oo meel walba laga qoro, la dhaho meeshaas amni kama jiro, kama dambeyn kama jirto, nabadgelya kama jirto, xijaabkii xunka ah baa dhacay, ya waxba kama jiraan in la dhaho miyaa rabtaan? Anigu si waxaa idinla hadlayaa ehelnimo abaa idinla hadlaya, waa idiin sheegay, waxaa idinla wadaaga, waa idiin sheegay. Qabiilada maba kala jecli, mana kala aqaano, laakiin dee waa dad ehelkayga ah dadkaan la hadlay. Waxa fiican, waxa xaqiiqda inaa kusoo dhawaataan baa fiican. Puntland baa kamid tihiin, Somaliland baa ka tihiin, kamid tihiin, SSC Khaatumaa laydin dhahaa, maxaa la dhahaa bahalkii muxuu ahaa, maxaa la dhahaa kan kale, Waqooyi Bari baa laydin dhahaa. 50 meelood baa ka tirsan. Idinkoo 50-kaa meelood ka tirsan oo waxaasoo, maxaa la dhahaa, balaayo ay jirto oo maamul laga sameeyey meesha ugu dambeeya hadda haddii la dhaho waxaasaa dhacaya, ka war kusii dar marka wixii jiray awal, SSC Khaatumo, maxaa la dhahaa, Somaliland, Puntland, dowladda dhexe kusii dar. Marka waxaa kusii dartaa kufsi iyo balaayo kusii dar. Laba gabdhood oo yaraa la kufsaday meel dhowto, anigu kama soo hadlin, wallaahi waa arkay. Laba gabdhood oo yar baa la kufsaday, kama soo hadlin. Gabar baa laba adeeradeeda kufsadeen, laba nin, xitaa sawiradooda hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah. Gabar yar laba adeeradeeda kufsaday, habartii habartiyaa lagu dhameeyey, hoos hoosaa loo dhameeyey. Gabdhihii 30-ka nin kufsadeen, ma 30 bay mise 26 mise 23, ma aqaan, ay kufsadeen, hoose hoosiyaa lagu dhameeyey, oo reer Ceergaabo ah, Ceergaabo kasoo guuray oo meesha Laascaanood soo degay, oo hooyadeed xitaa TikTok ay ku jirtaa, habartii oysa. Waxaasoo dhan kama soo hadlin because waxaan ogahay dhibaato baad qofkii ka tirsanaysaa markuu qofkii runta ka hadlo. Tii Gaalkacyo madaxa laga jeexaan kasoo hadalnay, gabadh yarteeda lagu kufsaday ee maxaa la dhahaa Puntland oo nimanka loo dilay baan kasoo hadalnay. Idinka waxaa idinka xishoonaynaa waxaa ka dhacay. Waxaan leenahay dadkan xanuun bay qabaan, balaayaa ku jirta. Waxay leeyihiin Majarteen baa ineceb, naag Majarteen aa naga hadlaysay, laakiin xaqiiqda laydin sheegaya. Waxaasoo dhan baa la balaas garaynaya. Wixii awal jiray baa waxaa hadda dhacaya lagu daraya. Marka haddaa artaan meesha inuu maamulkaasi Khaatumo uu wanaagsanaado, wanaagga ka shaqeeya, dadkiina magaalada income-ka soo gelinaya oo lacagta Maraykanka soo dirayana, caruurtooda nabadgeliya, caruurtooda daaya. Caruur ilmo yaroo Maraykana afduubanaysaa, haddii Maraykanka laga report gareey ka waran, oo meesha maxaa ka jira ay ku daraan liiska terroristaha sida Xamaas iyo laydinku daro iyo maxaa la dhahaa kuwii kale maxay ahaayeen, Xisbullah, waxaas dhan haddii laydinku daro ka war, oo laydin dhaho terrorista, haddii laydin dhaho ka waran, haddii laydin dhaho ka warama, waa dhici kartaa. Adduunka maanta waxa ka dhacay waa ujeedaan, ninka adduunka ku doobinaya waa ujeedaan, Trump waa wuxuu ka xishooda male. Nimankan kaleeto koofiyaris waxay ka xishoodaan male, mana baqaan mana xishoodaan. Marka tartiib cagaha dhulka dhiga. Dowladaha kale dariskiina waa ujeedaan si edeb edeb isaga gadaayaan gaalada. Edeb edebtaasaa la rabaa, tartiibkiina socda, cagaha dhulka dhiga. Aad baa idiin salaamay, warkii waa batay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, bye bye bye.